Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Sheeko aad u dheer oo saameyn leh oo macno weyn wadata oo runtii aad u qiimo badan ayaa mid ka mid a walaalaha ila wadaagay. Sheekadaas oo runtii xiise gaara wadata. Ma jecli inaan sheekada ka hordhaco, laakiin halkan waa Nagaansho, magaciiguna waa Maxamed Xasan Muuse. Waa hagaag, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad leegta saartid sidii muuqaalada hore codsigayga. Dabcan dad badan ayaa iga aqbalay oo runtii ajiibay codsigayga. Allah subxaana watacaala ha barakeeyo. Intaan ajiibin inta fiirsaday leegta aan saarina, sidoo kale Allah subxaana watacaala iyagana ha barakeeyo. Sheekadan waxaa nooga sheekeyn doona nin Masaari ah oo lagu magacaabo Cabdilcadiim. Cabdilcadiim waa nin wadanka Masar ka soo jeeda. Sheekadiisu runtii ma aha sheeko sida musalsalka loogu sheekeyn karo, waa sheeko cibro qaadasho mudan. Laakiin waxaan kaa codsanayaa inaad marka hore qalbigaaga isiiso intaada dhegahaaga isiinin ka hor. Sheekada intaanan bilaabin, waxaan jeclaystay inaan arrin muhiim ah, xeer muhiim ku ah aniga iyo adigaba, inaan kusoo hordhigo, taas oo aan isleeyahay way ku habboon tahay qof kaste oo raba ama niyeystay inuu joogteeyo istikfaarta. Haddii aad tahay dadka hadda bilaabaya istikfaarta, haddii aad tahay dadka horey u kaxeeyey oo horey u waday istikfaar badan dhahayay, macnaha niyadaada ballaari, niyadaada aad u ballaari oo istikfaarta niyadaada ha ku koobin keliya dalab iyo codsi adduunye oo keliya ha ku koobin, laakiin niyadaada waxaad ka dhigtaa mid aad u qoto dheer oo weyn. Xitaa ummadda hankaaga ugu sareeya ha noqdo muslimiinta oo dhan in Allah subxaana watacaala mideeyo, culeysyada ka qaado. Qofka muslimka markaad u duceyso, adigana ajir ayaad ku leedahay. Istikfaarta in badan oo dadka ka mida way bilaabaan, niyadoodana ay tahay marka ugu horeysa diin in Allah subxaana watacaala uu ka bixiyo, in uu ku guursado, in uu faraj Allah subxaana watacaala uu ku siiyo. 2 bilood, 6 bilood iyo sanad ayuu qofka sii wadayaa ilaa uu dantiisa ka gaarayo. Marka uu dantiisa gaaro, wuxuu bilaabayaa inuu joogteyntii iska dhaafo, uu hoos u dhaco. Kadibna istikfaartii ayuu kala gogoonaya. Maxaa dhacay? Qofkaas niyadiisa ayaa koobneyd, adduunyo kaliya ayuu istikfaarta ku xiray. Laakiin niyadaada ogsoonow waxa inay cibaado yihiin, dikri kasta inuu cibaado yahay ogsoonow oo Allah subxaana watacaala aad ugu dhowaanaysid. Istikfaarta, sida nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu noo sheegay, waxay sabab u tahay faraj inuu qofkii helo, cariiri inuu uga baxo, waxyaabo uusan filaynin inuu Allah subxaana watacaala ku siiyo, risqi aad u fara badan. Marka ku baraarug walaalkayga, walaashayda, meel walba aad ku sugan tahay, istikfaarta cibaado inay tahay, laakiin aysan ahayn qofka inuu ku doonayo waxyaabaha liita. Sheekada aan maanta aan idiin wado, aan usoo biyodhicidaan imaado, sheekada runtii aad bay u xiiso badan tahay. Cabdilcadiim waxa uu yidhi: aniga waxaan ahay wiil Masaari ah, da'deeduna maanta aan sheekada soo gudbinayo waxaan jiraa 35 sano ayaan jiraa. Sheekadeeda ee xagga istikfaarta ayaan jeclaystay inaan dadka la wadaago. Waxaa laga yaabaa Allah subxaana watacaala inuu ku anfaco qof un ay dhegaystay. Waxay ka bilaabanaysaa sheekadeeda xilligii aniga aan qaangaarayay, qaangaarnimada markii aan ku sugnaa, ilaa Allah subxaana watacaala igu imtixaanay xilligaasi. Waalidkaygu way dhinteen, hooyo aabba maana haysan, laakiin waxaa dhacday in Allah subxaana watacaala aniga gaar ahaan imtixaanka i haysta wuxuu ahaa inaan nafteyda waxa ay jecleed iska samayn jiray. Macaasida ayaan ku dhici jiray, aad baan runtii wax walba aan samayn jiray anigoo aan baraarug badan haysanin, ogeyn waxa ka dhalan doona dembiyadan aan faraha la gelayo. Markii waqti badan oo kasoo wareegtay, inkastoo aan anigan haysanin qof iga weyn oo walaal ah oo gacan qabta oo xumaanta ii sheega, waalidkaygana ay dhinteen, haddana saasoo ay tahay, waqti badan markii uu kasoo wareegay, mashaakilku waxa ay bilaabeen in ay is aruursadaan. Nolosheydii dhan wada mashaakilay noqotay, wixii way iga bateen, guriga, waxbarashadii, xagga xiriirka bulshadii, ilaa aan noqday qof la nacay, la tuuray. Waxaaba dadkii dhan aan u malayaaba inay ihaanaysanayaan, qof kasta inuu aniga dhagaha faraha iga gashanayo oo aan ila danaynaynin, inaan mugdi lugaha la galay. Xitaa hal mar oo nolosheeda waan waayay iftiin iyo qurux iyo degnaansho aan macnaha ku arko. Dhowr sano ayaa kasoo wareegatay, dembiyadeedii aaday u bateen, ilaa aan gaaray 39 sano. Waxaan galay marka heerkii ugu xumaa ee mugdi ah oo qof bini aadama uu galo. Waxaan ku dhacay kabaa'irta waaweyn ee dembiyada waaweynka ee toddobada ah ee aad taqaanaan, mid ka mid aan ku dhacay. Runtii ma jecli, ayuu yidhi, inaan halkan ka xuso, laakiin runtii markaan dembigaas weyn lugtala galay, waxaan aad uga cabanayay cudurro nafsi ah, xanuuno aad u daran, walwal fara badan.
Shakhsiyadeedii hoos u dhacday, kalsoonidii oo aan waayay, ilaa aan dareemay in adduunyada dhan ay anigaba iga tagtay. Shaqadii waan ku fashilmaa, safarka haddaan damco ma helayo, haddii guur aan damco wuu iga fashilmayaa. Isku day kaste dhowr bilood ayay arrinta idaba socotay oo waxaan arkayay inaan burbur burbur kusii socdo. Heer waxaan gaaray xaaladda qoys bini aadam meesha ugu sareysa uu gaari karo. Waxaan albaabada xitaa waxaan isku dayay inaan garaaco albaabada dhakhaatiirta ee lagu tilmaamo kuwa nafsiga ah, dadka nafsi ahaan u xanuunsan la tacaala ayaan u tegay. Daawooyin badan ayaan cunay, laakiin weli xaaladdu waa sideedii, isbeddel ma lahan. Dembi ayaan haddana sii galaa. Waxaan dembigii ugu xumaa haddana aan sii galo u ahaa inaan ribo cunay oo ribo aan qaatay, anoo og in dembigaasi waxaan ay dembi yihiin, laakiin nasiib xumo lacagtii ribo ahaan iyo wixii aan ku helay waan ku falisay, waxba maanan helin, wax faa'iido aan ka arkayna ma jirin. Heerkii ugu dambeeyey ee qof bini aadam nolosha uu ka gaari karo ayaan ka gaaray. Waxaan arkay inaan adduunyada dhan ka go'ay, aniga dhan keliga inaan ahay. Waddada waan socdaa, laakiin nafteeda ayaan la sheekaysanayaa, saaxiib la'aan, wehel la'aan. Dadku way ii jeedaan, way arkayaan, laakiin way isharaysanayaan. Meeshii ugu xumeed ee nolol ayaan soo taabtay. Waxaan ogaaday meel loo cararay inaysan jirin oo dhanka Allah subxaana wa tacaala oo keliya in loo cararo in ay tahay. Juun sanadkii 2025 markii la marayay ayaa waxaa runtii Ilaahay subxaana wa tacaala i waafajiyey YouTube-ka anoo iska dhex dabaalanaya. Marka hore dabeecad waxaan u lahaa muuqaalada xunxun inaan fiirsado, laakiin marka aan muuqaalada ka sheekeynaya istikfaarta arko waan mootin jiray. Hadda markaan arkay muuqaal ka sheekeynaya istikfaarta, waa sanadkii 2025 hadda dhow ee bishii Juun, runtii aad baan qalbigeygii uu u daneynaya muuqaalkaas inaan dhammaysto. Waxaan arkay muuqaal ka sheekeynaya waxa aniga aan ku jiro oo kale, muuqaalo waxa aniga iga daran kasii sheekeynaya, qisooyin fara badan lasoo gudbinayo. Markaasaan waxaan go'aan ku qaatay inaan istikfaarta bilaabo, aan kala gogooyaba. Waxaan bilaabay dembigayga inaad ka toobad keeno, inaan Allah subxaana wa tacaala u laabto. Maalinkii ugu horeysay waxaan oranayay 10 keliya, maalinkii ku xigay waan sii badinayay ilaa aan nafteeda ku waajib yeelay inaan akhriyo 300 oo istikfaar ah oo keliya. Laakiin 300 oo runtii mucjiso ii samaysay ayay ahayd, ayuu yidhi Cabdilcadiim. Wuxuu yidhi aniga maanan fahamsanayn maalmihii ugu horeeyey, laakiin shaqadeydii waan ka tegay, cadaadisku igu sii badanayaa, wax walba way igu sii badanayaan, istikfaartii waan wadaa. Nin sheekh ah ayaan la tashaday, wuxuu ii sheegay dembiyada aan ku jiro inay toobadkeen u baahan yihiin, toobad sax inaan la imaado. Wadadii la ii tilmaamay oo sheekha ii tilmaamaan raacay, waa toobad keenay. Allah subxaana wa tacaala si saxaan ugu laabtay, istikfaartii ayaan bilaabay. Haddana cashir badan, aan cashiro aad u badan oo xagga diinta ayaan dhegaystay, wax badan ayaan bartay. Waxa ii soo baxday sugnaanshuhu inuu yahay shay muhiim ah, istikfaarta inaan joogteeyo inay muhiim tahay. Waxaan fahmay waxa aan ku jiro inay imtixaan yihiin. Tirooyinkii saan u waday 300 ayaan gaarsiinayay. Maalinkii 300 ayaan dhahayay, oo weliba anigoo ilmeynaya oo niyad ahaan u dhahayay. Waxayba ii noqotay dhaqan. Waxaaba arkayba in dagaal aan nafteedii la galay iyo shaydaan. Si tartartiiba ayay nolosheeda usoo hagaagaysay. Waxaan arkay waxyaabo badan oo mucjisooyin ah. Waxyaabahaas waxaa ka mid ahaa in Allah subxaana wa tacaala kow qalbiga uu ii dejiyey, laabta ii qaboojiyey, oo aan arkay in laabteedii walwalka faraha badnaa, maskaxdii wareerka, ilinta marka qaar aan iska ilmeynayay, anoo og inaan dembi ku jiro, ayaa haddana waxaan arkayay in Allah subxaana wa tacaala qalbigayga hadda uu ii dejiyey. Waxaan arkay waxyaabihii wanaagga inaan aad u jeclaaday. Masaajidka ayaan ku xirnaaday, safka hore ayaan jeclaaday inaan ku tukado. Macaanka cibaadada leedahay oo weligii aan arkin ayaan runtii dareemay. Macaasidii iyo xumaantii aan ku jirana qalbigayga waan ka saara, hal hal ayaan uga bixiyey, anoo runtii go'aan qaatay, maadaama toobada ay go'aan u baahan tahay. Waxaan nacay wax kaste oo runtii igu kaalmeyn lahaa xumaantaasi inaan lagu talagalo. Waxaan jeclaaday wax kastoo daacad ah oo wanaag ah. Waxaan isku dayay inaan habeenkii xitaa istaago xilli qabow badan uu jiro. Waxaan dareemaa degnaansho qalbiyan ah. Dikriga istikfaarta ayaan sii laba jibaaray ilaa aan gaarsiiyey 350. Salaadii waxaa ii noqotay mid aan aad u jeclaystay. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayaan bilaabay haddana inaan ku saliyo, aan ku daro, ilaa nolosheedii oo dhan isbedeshay. Waxaan ku tilmaami karaa, ayuu yidhi Cabdilcadiim qoraalkiisii marka uu ka hadlayay, runtii jaxiimo inaan ka soo baxay oo kale. Jaxiimada adduunyo waa taqaanaa. Jaxiimada adduunyo markaan ku leeyahay, Adduunyadan liidata dadka qaar waxay u tahay jaxiimo iyo dhib iyo rafaad. Waxaan soo galay, yiri, jannadii adduunyada ayaan lugta la soo galay. Miraha istikfaarta waxyaabaha aan ku arkay waxaa ka mid ah in Allah subxaana wa tacaala uu isiiye hanti, weliba wallaahi si aan filayn Allah subxaana wa tacaala hanti igu siiye xalaala. Xasuusnow, sheekada wiilkan waxaa ka mid ahayd inuu ribo galay oo maal aan xalaal ahayn qaatay, cunay, laakiin wuu ka toobad keenay. Ilaahay subxaana wa tacaala toobada wuu aqbalayaa. Waxyaabaha sheekada aan maanta ka faa'iiday aniga shakhsiyan waxaa ka mid ah, war dembi kasta aa gashay, qof kastoo muslim ahow, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu kuu toobad keenaya markaad u run sheegto, si niyad ah markaad ula imaado. Waxaa kaloo aniga ka faa'iiday, dadka qaar way quustaan, way fogaadaan, waa la fogeeyey. Markaasaa qofkii wuxuu iska dhaadhicinayaa in uu Allah subxaana wa tacaala marnaba jecleen, in Allah subxaana wa tacaala marnaba uusan danaynaynin arrimihiisa. Markaasuu qofkii sii fogaanayaa. Subxaan Allah, naxariista Ilaahay ha ka quusanin. Istikfaarta dadka ku daalay, dadaa waxay ku leeyahay comment ugu soo qoraya ama WhatsAppka kusoo qoraya, "Wallaahi anigu waa ku daalay istikfaar, waxaan views ku raadinaysiin, waxaan sidaan ma ahan, war Ilaahay ka cabsada." Qofkii marka niyaddu ka jabay, waxaa laga yaabaa in asaga wax ka khaldan yihiin siiqada uu dhahayo istikfirullah, istikfirullah uu leeyahay. Xaqiiqdii qofki markaas ma arkaya natiijo qurxoon. Haddii qofka niyadiisa xun tahay, haddii qofka siiqada ka khaldan tahay, qofka waxaa laga yaabaa in natiijadii uusan arkeen, isaga un inuu isdaalinayo oo meeshii dikri uusan ku haynin. Walaalaha aan jeclahay, dulqaadku waa muhiim, sabarka badi. Wax iska sax, dadka inay wax iska saxaan ma rabaan. Dadka qaar waxay rabaan natiijo inay arkaan, wuu kulaanayaa, qalbigu ka gubanayaa, haddana ma rabo inuu isaga naf ahaantiisa waddada wax iskaaga sixi lahaa wuu iskaala weyn yahay. Waxaan waa diin, diintuna mar walba waxay rabtaa qofka inuu iska saxo. Wixii saxan inaad dadka ka dhageysatana waa kuu muhiim. Aniga cilmi doona ahay, dadka waxaan ka dhageystaa culummada, culummadu waxa ay sheegaan aan kuu soo gudbiyaa. Laakiin aniga mufti ma ihi, sheekha darajanimada sheekhnimada ma gaarsiisan, waayo weli heerkaas ma gaarin. Laakiin cilmiga qofka waa inuu raadin karaa, wax badan uu faa'iidi karo. Cilmiga inaad raadisidna ajri ayaad ku helaysaa. Waad ku mahadsan tahay walaalkayga, walaashada, hadda halkaan ila soo gaartay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.